Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xog ku saabsan khilaafka ka taagan magacaabista golaha wasiirada iyo Xasan iyo Xamse oo isku haya arrintaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Darwiish, oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka ilooban, gambareelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku howlan dhammaystirka liiska golaha wasiirada ee xukuumaddiisa cusub oo muddo 10 maalmood oo dheeraada uu siiyey baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu ku guuldaraystay in 30kii maalmood ee sida caadada ahayd ee golaha wasiirada lagu soo dhisayey ay ka dhammaatay. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaraha kulamo isdabajoog ah la yeelanayay qaybaha kala duwan, isaga oo kala hadlayay dhismaha xukuumaddiisa. Waxaase la ogyahay in kulamadaasi aan lagu soo halqaadin awood qaybsiga iyo xulista wasiirada oo shirarka muhiimka ay dhacayeen habeenadii, kaasi oo u dhexeeyaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aanu ka helayno ayaa sheegaysa in xilalka la isku hayo ay ugu horeeyaan laba jago wasiir oo kale ay leeyihiin jufooyinka ay kasoo kala jeedaan beelaha ay matalaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Tima Cadde. Xilka wasiirka ee beelaha uu matalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa isku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu kala duwan yahay laba shaqsi oo ay wataan oo ay kala wataan Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan oo weli la isku hayo oo aan laga heshin, islamarkaasna keentay in Sheekh Aadan Madoobe uu culays ku saaro rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeesada ayaa weli taagan. Ka kale ee la isku haya ayaa ka mid ah xilka wasiirka beelaha uu kasoo jeeda Cabdulaahi Timacadde ayaa isna la isku hayaa cidda la siinhayo, waxaana labada shaqsi oo ay kala wataan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ay isku hayaan. Arrintaasi ayaa iyaduna weli taagan. Aan helayna ayaa sheegaysa in Timacadde ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka wato ra-iisul wasaare Xamse oo u arkaan inuu kaga munaasabsan yihiin qofka ay iyagu wataan. Aqalka sare aada muhiim uguma aha xukuumadda maadaama uusan ansixin iyo ridid midna uusan ku lahayn. Taasi ayaa yaraynaysa in awoodda Timacadde aysan wax badan ayna goynin oo rabitaankiisa meel la iska dhigo ayaa ay ku doodahayaan dad fara badani. Haddaba khilaafka ayaa weli taagan. Marka laga soo tago labadaasi xil wasiir, waxaa jira khilaaf kale oo isaguna u dhexeeya golaha wasiirada. Ilaa iyo 10 wasiir oo isugu jira wasiir ku-xigeenno ayaa weli iyagana aan laga gaadhin go-aan rasmiya. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa golaha wasiirada cusub in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda. 10kii beri ee ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre loo kordhiyey ayaa ku eg 5ta bisha soo socota ee Augosto. Haddaba khilaafka u dhexeeya ee dadka ku shaqa lahaa umuurtaasi, siiba ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa oo lasoo warinhayo inay mararka qaarkood ay isku fahmi laayihiin xubnaha golaha wasiirada, ayaa barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Xukuumadda ayaa la rabay in horey loo dedejiyo maadaama dalku ku jira xaalad abaare, sidoo kalena ay taagan tahay xaalad amni xumo oo magaalada Muqdisho amnigeeda ay kasii darayso, ayaa loo baahnaa in horey loo dedejiyo. Haddaba gaabiska xukuumadda iyo dhismaha ra-iisul wasaare Xamse hadba waxay kusoo biiray barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan daawadayaal. Haatanna dhankaas iyo magaalada Baydhabo. Wararka laga helaya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay howlgallo culus ka bilaabeen Baydhabo, kadib markii ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ka bilaabeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaciyey inay heleen xog sheegaysa in Baydhabo ay soo galeen xubno ka tirsan oo doonaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay weeraro ay ka geystaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay bilaabeen baadhitaano iyo dabagallo ay ku hayaan xubnaha Al-Shabaab si looga hortago falal amni darro ah oo ay geystaan oo ay ka ridaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada howlgalka wada ayaa baadhaya gaadiidka dadweynaha, waxayna sidoo kale baadhitaano ay ka wadaan baraha kantaroola ee laga soo galo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadayay xilli shalay salaadii Jimcaha kadib ee qof qaraxa isku soo xidhay oo ismidaamiyey uu ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu dilay wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wiil uu dhalay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad aada u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 10 qof. Weerarkan waxaa sidoo kale ka horreeyey qarax kale oo ka dhacay magaalo xeebeedka Marka, kaasi oo lagu dilay guddoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Cali Waafow iyo dad kale oo iyaguna xilligaasi kula sugnaa. Waxaa lasoo waramayaa xilli guddoomiyaha ee degmada Marko ay uu soomanaa in qaraxaasi lala beegsaday, halka wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeedna uu kasoo baxay salaada Jimcaha. Haddaba qolyahaasi diinta sheeganaya dadkana masaajidyadii iyo goobaha cibaadada ugu galahaya ee waa in la iska qabto ayay ku doodeen dad fara badan oo Soomaaliyeed, siiba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu arrintaas si weyn uga hadlay. Si kastaba, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad amni xumo ah oo kasii dartay intii talada dalka Soomaaliya ay la wareegeen kooxda Damul Jadiid. Haddaba weerarada kusoo badatay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaaladan ee ka socda xuduudda gobolka Bakool uu leeyahay Soomaali Galbeed iyo weerarada qaraxyada ah ee xubnihii ugu muhiimsanaa dowladda goboleedkaasi lagu laynhayo iyo hadba wuxuu kusoo biiraba, daawadayaal, barnaamijkeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo maamulka Jubbaland oo isagana lagu soo waramayo inuu wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi uu geeriyooday. Wasiirkii arrimaha gudaha ee federaaleynta iyo dib u heshiinta maamul goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, ayaa ku geeriyooday dalka Jarmalka oo uu joogay arrimo caafimaad. Geerida wasiirka ayaa lagu xaqiijiyey war ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi oo lagu daabacay baraha bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid wasiirka, isaga oo tilmaamay in marxuumku uu si weyn ugu suntanaa bulshada Jubbaland oo qeyb weyn uu ka ahaa dadaaladii dhismaha maamulkaasi Jubbaland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo ka Arab. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in wasiirka geeriyooday uu door muhiima ka soo qaatay dhismaha hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, door muhiimana uu ku lahaa, sida uu sheegay hogaamiyaha Kismaayo ka aramiye Axmed Madoobe. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid wasiirka ee arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada, qaraabada iyo saaxiibadiisa, shacabka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariisto, wasiirkii arrimaha gudaha ee federaaleynta iyo dib u heshiisiinta marxuumka Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish oo ku geeriyooday dalka Jarmalka oo wakhtiyadii lasoo dhaafay ee uu arrimaha caafimaad halkaasi u joogay, ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu marxuumku si weyn ugu suntanaa bulshada dhexdeeda oo uu qalbiyada bulshada uu si weyn ugu dhex suntanaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Intaasi kusii daray Axmed Madoobe inuu haatan marxuumku uu hadda gacanta ku hayay dadaalo baaxad leh oo lagu baadigoobahayay maamulka, gaar ahaan dhismaha golayaasha deegaanka oo wasiirka uu hormuud u ahaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa alla uga baryey marxuumka inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo, dhammaanna bulshada Soomaaliyeed iyo qaraabada iyo qoyskana uu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waa tahay ee daawadayaale, wixii kusoo biiran Allahu raxme ee wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo ku geeriyooday dalkaasi Jarmalkana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaynu u rajaynahaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waa tahay, xaaladda ee siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah mid gebi dhacaysa kadib markii dalka Soomaaliya loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jahadii dalka Soomaaliya loo hogaaminhayay jahaan ahayn hadda aad moodid inuu hogaamiyey. Haddaba umuuraha isdiidan iyo sidoo kale xaaladda amniga ee magaalada oo kasii daraysa, amni xumada magaalada Muqdisho oo iyadana faraha kasii baxaysa iyo ciyaal weero lagu dhibaateynhayo bulshada Soomaaliyeed oo si weyn uga dilaacay magaalada Muqdisho, oo isu socodkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ay isku gudbi laayihiin, iyo safarada faraha badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo, iyo nagaansho la-aanshaha iyo wax ka qabasho la-aanta amniga Amuurahaasi oo dhan waa arrimo isbiirsaday oo liddi ku ah dalka Soomaaliya. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka ayaa soo gaarinta barnaamijka mid lamida xisla ku kulmayno. Nabaadin.